Sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo ka tala bixinta iyo ansixinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2000 ilaa 2030, oo ka turjumaysa dadaalo tiro badan oo isku xigxigay oo muddo soo socday oo u mideysnaa in la helo jiho bahdan kala duwan ee cadaaladda ay u wada dhaqaaqdo, taasoo baahiyaheeda iyo danaha ku dhex jira hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya bahda cadaaladda ay ku xaqiijiyaan dhammaan ahmiyadda iyo aragtida iyo valueska iyo qiyamkay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan hay-adahaas. Marka koowaad waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii juhdi weyn oo ballaaran oo waasaca geliyey in ay hirgasho shaqadan maanta aan u fadhino. Xogayaha wasaaradda oo asaguna dadaal weyn geliyena waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa qof kastoo halkan fadhiya wuxuu dareemi karaa baahida ka jirta bahda cadaaladda hay-adaheeda kala duwan iyo sida ay u jirto baahidaas iyo qaabkay u qaabeysan tahay. Kulli waan ka wada dharagsannahay, laakiin markay timaado baahiyahaas, sidee loo kala horumarinayaa, sidee u kala qaabeysan yihiin, aragtiyaha ahmiyadda ee leedahay, iyadoo waddanku uu federaal yahay way kala duwanaan kartaa. Marka in hal dhinac istaraatiijiyaddii la mideeyo, aragtidii la mideeyo, hal meel loo wada dhaqaaqo, runtii waxay rajo weyn oo waasaca gelinaysaa dadaalka cadaaladeed ee dalka ka socda, in bahdii cadaaladda oo labadii heer ee dalka ay joogaan fadhigan oo ka wada qeybgalayaan wax ku daridda iyo ka tala bixinta iyo ansixinta istaraatiijiyadan, taasoo markii ay dhammaato haddana iyadoo laisla waafaqsan yahay waxa ku dhex jira oo qof kasta uu fahamsan yahay jidka la marayo, meesha loo socdo iyo shantaas sano meesha la istaagayo, inaan ka wada shaqeyno annagoo mideysan mar labaad sidii aan loo hirgelin lahaa waxa ay istaraatiijiyadda ku dhex qoran oo ku dhex jira, ayadoo aan hubo hal hay-ad keliya inaysan baahiyahaas aysan xaqiijin karin, ee lagu xaqiijin karo keliya in loo mideysnaado baahiyahaas sidii loo xaqiijin lahaa, dadaalka u baahan tahayna in ayadoo la wada socdo la geliyo. Arrinta muhimka oo aan ayadana hoos rabo inaan ka xariiqo waxa weeye in la mideysnaado oo aragtida lagu mideysnaado oo wasaaradaha iyo hay-adaha garsoorka ay wada shaqeeyaan waa midda u muhiimsan xaqiijinta danaha bahda cadaaladda marka laga hadlayo. Wasiir Xasan waa uga mahad celinaynaa, si weyn oo ballaaran baa uga mahad celinaynaa muddadii uu joogay inuu ka shaqeeyey in ay bahda cadaaladda ay aragtida u mideysnaato, dadaalada laga shaqeynayana u mideysnaadaan. Waxaan rajeynayaa in aragtidaas uu hogaamiyey wasiirka in ay meel kastana ka hirgasho, dowlad goboleedyadana ay ka hirgasho, dowladda federaalkana ay sii jirto dadaalkaas isku xirnaanshaha iyo mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo arrimaha cadaaladda oo aa ogtihiin sida loogu baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kala duwanaa oo juhdiga badan geliyey dadaalkan. Waxaana mahad gaara usii celinayaa xubnaha kala duwan ee bahda cadaaladda ee soo safray oo u yimaaday magaalada Xamar ayagoo familiyadooda kasoo tegay siday u xaqiijiyaan dadaalka weyn oo socda oo la xiriirsan istaraatiijiyadan. Waxaana rajeyneynaa in annagoo mideysan mar labaad inaan ka wada shaqeyno xaqiijinta iyo hirgelinta istaraatiijiyada, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.